Salaam sal asxaabtii, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Muuqaalkan waxaan isku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha, wararka update-ka ee ay kamid yihiin maxaa laga yiri dhaawaca Lamine Yamal laga soo sheegayo iyo inta uu garoomada ka maqnaa doono, dhaawacyada ku imaada kooxda Barcelona, kooxda Real Madrid ayadana muuqaalkan isku eegi doonaa. Waxaan kaloo muuqaalkan isku eegi doonaa target weyn ee kooxda Barcelona ee seasonka soo socda, xil ciyaar ee ninka la yidhaahdo suuqa soo socda, iyo warar kale ugu dambeeyay ciyaaraha ugu dambeeyay muuqaalka iskula fiiri doonaa. Haddaan nagu cusubtahay, waxaan ka codsanay YouTube-kana subscribe noo dhahdid, muuqaalka noo share gariso meel la gaaro. Aad iyo aad u mahadsantahay. Wararka soo baxay waxay sheegayaan in kooxda Real Madrid laba dhaawac laga soo sheegayo, Militao iyo Arda Güler, ay labaduba seasonkoodii u dhammaaday, in seasonkan xilli ciyaareedka inta ka dhiman ay maqnaa doonaan saddexduba. Lixda kulan ee ka harsan ee La Liga harsan ee labaduba maqnaa doonaan. Arda Güler oo aan ognahay inuu seasonkan si fiican u wacdareeyey oo xilli ciyaareedkiisa ugu wanaagsanaa oo Real Madrid joogo inuu yahay xilli ciyaareedkanin, waxa uu dhaliyey 20 gool oo kulug lahaa seasonkan, 17 gool, 17 gool oo kulug lahaa seasonka hore, halka seasonkan oo kulug leeyahay 20 gool. Season kasii horreyn wuxuu kulug lahay lix gool. Marka waxay u muuqataa inuu seasonkiisa u fiicnaay. Marka Barcelona inkastoo ayadana dhaawac laga soo sheegay, laakiin baas intaan u gelin kooxda Real Madrid, Arda Güler la-aantiisa wax weyn ah ka maqan. Militao walba soo dhaawac loo iska kaas waa wax weyn ma ahan, laakiin ninka ugu muhiimsan ay waayeen oo ay dhaawac ku waayeen waa kooxda ay ku wey doonaan lixdan kulan ee ka harsan horyaalka waa Arda Güler. Arda Güler oo ognahay waxqabadkiisa iyo qaab ciyaareedkaan ognahay, la-aantiisa Real Madrid wax badan ay u dhibi doontaa. Dhan kale Militao asna wuu maqnaa doonaa inta horyaal season ka harsan, asna waa seegi doonaa. Alba dhaawac loola kan dhaawaciisu waa iska badnaay, markastaba dhaawac laga soo sheegaa. Marka Real Madrid dhaawacaas ayaa ku dhacay, inta season ka dhiman labadaasna way maqnaa doonaa. Dhan kaleba kooxda Barcelona ayaa xaqiijisay in Lamine Yamal uu maqnaa doono inta season ka dhiman. Yamal aan ognahay Barcelona oo Yamal la'aan ah oo Raphinha la'aan ah, micnaha waa waxaa maqli jiray waxaas moogta waa bariis cusba la'aan ah, waa waxaan dhadhanba ma lahama. Barcelona oo Yamal ka maqan yahay, Raphinha ka maqan yahay, kuwa ciyaaraha Pedri ah dhexda jooga ma aane inta kale, waayo Barcelona waxay ku tiirsan tahay waa labada ninba. Barcelona oo labadaas nin ka maqan yihiin koox iska caadiya noqonaya, kooxaha yararka ee ka dheela La Liga ay ka mid noqonaya. Marka Barcelona waa hadday nasiib leedahay waa inay kan horyaalkan qaadaa Raphinha la'aan iyo Yamal la'aan, inkastoo waqtiga haray uu yahay lix kulan yihiin. Lixdaas kulan hadday ku Yamal la'aan iyo Raphinha la'aan qaadaan, haddana 10-ka May waxaa sugaya ninka la yidhaahdo El Clasico. 10-ka May El Clasico la dheelaa, Raphinhana waa maqan yahay. Raphinha hadduusan soo noqon doonin 10-ka May, inuu maqnaa doono u badan tahay. Marka Raphinha waa maqan yahay, Yamalna waa maqan yahay. Marka waxay u badan tahay meeshaas fardhisa ka soo socda. Marka Yamal seasonkiisi waa dhammaaday kooxda Barcelona, balse warka ugu fiican waxa waaye in Lamine Yamal oo World Cup-ka oo ready yahay. World Cup-ka oo hadda naga xigto maantay 59 habeen naga xigto ama 59 beri naga xigto, Yamal isaga waa ready, waa ka hor uu soo bogsan doonaa. Marka laakiin seasonkiisi kooxda Barcelona waa uu dhammaaday. Marka intaa waa intaa intan baa aan ka bixin kooxda Barcelona. Targetka ugu weyn ee kooxda Barcelona ee seasonkan, xilli ciyaareedkan soo soc, suuqa kale, suuqa iibsiga ee furmi doona, weeraryahanka ugu weyn ay target ka dhigan doonaan waa Osimhen. Osimhen, Victor Osimhen waa targetka ugu weyn ee kooxda Barcelona. Barcelona waxay rabtaa Julian Alvarezna, waa iyaduna waa target u yahay, laakiin ninka ugu weyn ninkan waaye. Hadday waayaan Julian Alvarez ay waayaan, targetka ugu weyn ee suuqa kasoo qaada weeraryahan ninkan waaye. Inkastoo Barcelona ay garabna raadinayso oo bedel u noqda Raphinha, marka waxay raadinayaan bedel Raphinha bedel u noqda iyo weeraryahan ugu muhiimsan wax hadda ay raadinayaan. Marka weeraryahankooda ugu muhiimsan hadda ay target ku ah waa Osimhen, halka Julian Alvarez uu yahay haddii waayaan, waa haddii Julian Alvarez waayaan, weeraryahan kaloo fiican ay waayaan, inay ninkaas target ugu weyn yahay ay soo qaadan doonaan. Marka Barcelona waa la soo galay. Barcelona Barcelonadii hore ma ahan. Weeraryaha Yamal waa dhaawacan yahay, Raphinha waa dhaawacan yahay, lix kulan oo muhiima hartay. Ninkii dhaawacma ya ninkii sexda siciisdibi dhalada Soomaalidu. Marka ninkii maqnaada waay, ninkii hal kulan laga badshaa asaga is dayacay. Sagaal kulan ay horgagaan ku hayaan. Marka sagaalkaas kulan haddii saddex kamid a, saddex kulan oo kamid a hadda badshaan, saas horyaal ku qaadaan. Balse haddii midna bareeja muhiim waaye. Marka haddii laakiin halka ay kulamo ay kufaan.
Barcelona waa ogtahay mar haddii nimankaas maqan yihiin, Osasuna ka badi karta. Marka Barcelona, Real Madrid ayana hadda golaan la'aantiisa Militao waa ayna waa la galay, ayadoo olba dhaawacyo ku jireen, haddana dhaawacyo labaad sii galan.